Waxaa maanta waqooyiga magaalada Buuhoodle laga hirgeliyey kastam loogu talagalay in lagu ururiyo cashuuraha oo ay ka hirgelisay Puntland. Kastamkan ayaa waxaa xadhiga ka jaray wasiiro ka tirsan Puntland oo muddooyinkan howlo shaqo u joogay magaalada Buuhoodle iyo maamulka gobolka Cayn oo hogaaminaya gudoomiyaha gobolka Cayn Cabdirasaaq Xaaji Xasan iyo weliba sidoo kale saraakiisha ciidamada daraawiishta, saraakiisha ciidamada booliska ee dowladda Puntland. Ugu horeyntiina waxaa halkaa ka hadlay taliyaha ciidamada daraawiishta Cabdiraxmaan Cabdilaahi Axmed Nuur oo kusoo dhaweeyey kastamkan laga hirgeliyay magaalada Buuhoodle wasiirada maanta xadhigga ka jaray.
Ee Buuhoodle la odhan karo ama waa lada ama waa ku dhowdhowdahay. Sidaa uu taliyaha hore sheegay, insha Allahu ciidankan iyo rugta waxay gudan doonaan waajibka iyaga saaran. Qodobka labaad, waad aragtaan halkani baraag ma leh, dhismo gurina ma leh, askarta iyo qaabkeeda waad aragtaan. Waxaan idin soo jeedinaynaa inaad xil iska saartaan ka mas-uuliyiin ahaan inay dhismo baraageed iyo guri.
Dhinaca kale waxaa isaguna halkaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Cayn Cabdirasaaq Xaaji Xasan oo ka warbixiyey iyo sidoo kale xisaabiyaha maaliyadda ee gobolka Cayn ee dowlad goboleedka Puntland Cabdulqaadir Maxamed Hiirad.
Gobol ku yimid inay maamulka dhaqaajiyaan, shaqooyinka ay qabteen qayb ka mida weeye. Ilaahay waa nagu guuleeyey maanta inaannu maaragtay ka maamul ahaan, ka ciidan ahaan iyo wasiirada oo taakulayn in badan naga siiyeyba inaan maanta ku guulaysanno furitaanka kastankan oo wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Marka labaad, waxaa mahad gaara leh siyaasadda Puntland ee maamul daadejinta iyo taakulaynta la daba taagan gobolkan Cayn.
Maanta oo bishu ay tahay 28-kii bishii 10aad 2019-ka, goobta ayn ku sugannahayna ay tahay kantaroolkii qadiimka ahaa ee magaalada Buuhoodle ee gobolka Cayn, magaala madaxda gobolka Cayn.
Iyadoona ugu dambeyntii ay halkaa ka hadleen wasiiradii xadhigga ka jaray kastamkan lagu ururinayo cashuurta.
Waxaa maanta farxad weyn ah in aanu halkan taaganahay kastamkii ugu weynaa aanu ka furno Buuhoodle muddadii aanu joognay. Waxaa ka horreeyey oo dhismay golihii deegaanka oo maxay tahay iyaguna hadda kabacdi shaqadooda bilaabi doona inay dakhliga maxay tahay dhinacooda ka bilaabaan oo ururiyaan. Halkanna waxa weeyaan kastamkii oo ah dakhligii wasaaradda maaliyaddu inuu dhaqaaqo. Waxaa guud ahaan hal mar noo suuro gashay, Ilaah mahadii, in ay hal mar wada dhaqaaqaan cashuuraha maxay tahay degmada iyo kuwa gobolka, ha ahaadaan cashuuraha dowladda hoose iyo maxay tahay kuwa wasaaradda maaliyadda. Waxaan doonaya halkan inaan ugu mahadnaqo wasaaradda maaliyadda oo runtii gacan weyn ka geysatay kastamkan inuu furmo, maxay tahay maxay dhismihiisa iyo maxay tahay suuro geliyeen inuu maaragtay uu shaqeeyo. Waxaan rajaynaynaa maanta laga bilaabo in magaalada Buuhoodle iyo guud ahaan gobolka Cayn isbeddel maxay tahay mugle uu ka dhaco oo ah xagga hirgelinta maamulka Puntland iyo dhaqaajinta cashuuraha, dakhli weyn oo wax ku oola oo gobolka o dhan anfaco ku filana inuu ka soo bixi doono, oo wixii hadda ka dambeeya gobolku isku filaan doono, insha Allah. Sidaasaan rajaynaynaa. Salaamu calaykum.
Mid ka mid a xarumihii loogu talagalay in cashuurta gobolka laga fuliyo, xarumihii gobolka lagaga qaadi lahaa dakhliga soo gelaya, waana markii ugu horreysay baan u malaynaya muddo dheer ay hawshan laga hirgeliyo. Waxaan aad iyo aad ugu mahadinayaa wasiiradii hawsh wakhtiga dheer geliyey in ay hawshani suurtagal noqoto, maamulka gobolka oo isaguna qayb weyn ka qaatay, ciidamada oo runtii arrintan maanta ka bacdi mas-uul ka noqon doona siday hawshani u socoto, wasaaradda maaliyadda oo iyaduna qayb ballaadhan ka qaadatay. Kulligeenba waxa inoo wadadana oo aan runtii aad iyo aad uga faraxsannahay markii lagu daro siyaasadda Puntland, haddii eeba ka dhigo dowladdooda, in aynu aad iyo aad aynu ugu faraxsannahay maanta inay hawshani bilaabato oo ay aynu ka midho dhalino.
Maxamed Cali Bile, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Buuhoodle.